Yahana siyaasadda ku-xeeldheero siyaasadeeda weeye. Wadaadka Shariif la yidhaah oo mar madaxweynaha soo noqday, isna hadduu meesha yimaad waynu dooranaynaa. Ma Ismaaciil Cumar Gello waa gaboobay, laakiin hadduu nala shaqeeyo waa soo dhaweynaynaa. Ismaaciil hadda doorashuu galayaa isaguna dhowaan, waxaan u malaynaya waa Maaraj oo isbedelayaa. Ismaaciil daacidiba la tartami mayso, uu soo noqon ilaa uu ka dee dhimanayo Ismaaciil. U malayn maayo inay cidi meeshaa ka bedelayso odaga, balse haddii uu nala heshiiyo oo aanu isu afgaranno inaanu ka wada shaqayno siyaasadda geeska, Ismaaciil waa soo dhawaynaynaa. Ismaaciil in badan buu siyaasadda ka warwareegaalaystay, balse intay dee habartaasi guriga u joogtay Ismaaciil la garan maayo, waa iska deldelan yahay, waa iska deldelan yahay. May Fahadna waa nin sare, Fahadna waa raggeedii weeye. Dee Fahad 4.5 kii baa dhimaya oo beel ahaan dee taladii laguma aaminayo. Taladii baanaan loo dhiibayo. Taladu inta badan qabaa'ilaadka dee codkoodu badan yahay baa yaa qabanaya, laakiin Fahad waa nin culus oo taliyo sirdoon iyo wasiir arrimo dibadeed iyo haddii Alla kuu roon yahay wasaaradaha ugu culus dalka nin lagu aamini kara weeye, kana dadnimo fiican. Hadda kuwaana annagu aan isu reerno oo Bayle la yidhaha oo kale meesha joogay, Fahad baa 100% ka dadnimo fiican. Qofku hadduunan qiyam lahayn, uunan mabda' lahayn, uu wareegaalaysanayo, waa inan gumeed weeye, ay dhalay weeye. Aadamaha waxaa lagu qiimeeyaa mabaadi'da dowlad. Bal waxaasu wasaarad maaliyadeed oo Soomaaliyeed isagoo jooga oo ixtiraam leh buu hal mar soo cararo Hargeysa, haddii Alla kuu rooya, kusoo goosto. Iimaanka Alla kaa qaad. Shaarubaha injiri ka gashay shaarubaha. War Dubbe isagu waaba haweenbade, waa habar weeye, 60 jir make up marsanaya sida haweenka oo kale. Bayle waaba shaarba iyo injir iyo waxbuu iska sitaaye. Ya, Bayle weli waa iska Afrikaan, daayeerkiibuu iskaga egyahay, shaarba yar iyo injir iyo waxbaa madaxa ka soo helaysa, waa nin caadiya. Laakiin ninka la yidhaha Dube make upta haweenku marsadaa, xamuurad buu marsanayaa, wejigiisu siduu yahay miyaydaan arkaynin? Ya qof jira maaha waxaasu, qof jira maaha. Marka Bayle damac la'aan ubaa haysee, weli waa muslim. Bayle waa nin muslima ee waa una damac buunu lahayn oo raganimaanu lahayn, waa maskiin wey. Dad qofna maskiin hadduu yahay siyaasadda dhibaatu ku yahay, dhibaatu ku yahay. Marka Xasan Sheikh inuu ina dhaafo baan rajaynayaa doorashada soo socota, maadaama ummadda Soomaaliyeed uu siyaasaddeeda fashiliyey wax badan. Laakiin Soomaaliya dee dalal islaama baa la socda, inta Sacuudi Carabiya, Turkigu inala socdo, oo China inala socdo, oo Ruush inala socdo, oo dalalkii islaamku inala socdaan, Soomaaliya meel laba wax ka qaldami maayaan, waxba inagama qaadayaan reer Talaabiib. Baa wadaagta habar Talaabiib buu yidhi. Ama Talaabiib aad, ama haddii Alla kuu same ogol yahay Xayfa meesha ay yidhaahdaan aad, habar yuhuudeed ubaad noqonaysaa, waxba soo kordhin maysid. Waayo adduunyada dhaqaala laysu muquuninaya. Sacuudi Carabiya naas weyn baan haystaa, Sacuudi Carabiya muquuninaya jinni oo dhan. Lacagtu waa balo, waa habaarqabta wey. Mar haddaan lacagtii Sacuudi Carabiya halkan noo taallo oo ay shaqaynayso, dalalkii islaamka Sacuudi Carabiya halkii loo aadaya loo tukanaya jiiddaasu tahay, nin maskiina oo daba gooryaan galay uunbuu la mid yahay ninka yuhuud wax ka raadiyey. Ya wuxuu wax ka raadiyey daba ay waa nin dabada ayga mikrafoon ka qaatay weeye oo halkaa ka soo jeeda, haddii Alla ku roy, ama doofaar naasihiisa dhuuqaya oo halkaasuu ka raadinaya nafaqe iyo iidaan.
Mayjaro kaana see mayjarow waxa kolley Musaa kaa dhex gala ku daya.
Ku soco. May, waa soo xidhay, ku soco.
Sax, kolley maadaama ay hawshu sidaa tahay, xaggan haddaynu ka wareegno oo nidaamkan kolley waa nidaam dee gaara oo dhinacna faa'iide inoole, 99% welibana faa'iide inoole. Laakiin su-aal waxaan weydiinayay, maadaama ay oo maanta oo caalamku yahay inaa heshiiskii badda ee UNCLOS la odhan jiray ee 1954-kii la aas-aasay ee uu ahaa xuduudaha badaha iyo khayraadkooga oo ee qeexay xuduudaha badaha uu ahaa caalamka o dhan laga Qaramada Midoobey laga ansixiyey, maanta uu Maraykanku raadinayo oo dhulka Greenland Chinuhu uu Taiwan leeyahay 2027-kan soo gebagabayn ama weerar inuu ku qaado la filayo ama dhammaadkeeda. Waa arrimo badan oo noocaasi is ag socdaan. Ma loo malay karaa Chinuhu isagoo shalay heshiis kula saxeexday oo Au Etoobiya uu Abiy Axmed u yimiday, dana weyne inuu ugu jirto marinka badeed ee Baabulmandabka, oo Itoobiyana lafteeda ay dhinaceedii hore ay xaggaasi jaanis weyn ka raadinayso. Laakiin maxayse noqon kartaa labada dhinac? Taasi horta waa su'aal. Labadan dhinac ee Etoobiya xaggan ay Israa'iilna xiriir la leedahay, xaggan kalena China xiriir la leedahay, labadaa option ay leedahay ma saameyn ma ku yeelan karaan geeskan Africa inay Etoobiya bad toosa ay yeesho ama ay ciidamadeeda badda ay toos u howlgeliso ama heshiiskaasi in un mar uu suurto galo, maadaama ay Maraykan kala goosteen waqti hore oo quwaddan dambe ee NATO ka soo horjeeda ay sax?
Shaashadda hala qaraaca, bal dadku yara daadiye. Dadku daadiyey moogta. Shaashadda qaraaca, dadku daadiye. Hala qaraaca shaashadda.
Telefoon baad ku jeesatay miya?
Maana shaashaddu anu ma muud ma ku yar jiray gelin.
Sax.
Waa run adu haa.
Maadaama uu muud ku jiray, markaa wuxuu dareemayaa inaanan mobilkana taaban moogta.
Ha, waa Culays weyn inuu yimid ha u daadiyo.
Waa run. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Markaa lamana qaraacin shaashadda, markaa wuxuu dareemayaa inaan wuxuu ku leeyahay
Oo shaashada garaaca de, shaashada garaaca fayo garaaca shaashada.
yani wuxuu hubinayaa inuu ka yar maqan yahay wixii moogta.
Sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma jiro ma kugu soo celiyaa mise waad wadani?
Anna waan yara galay.
Igu celi, igu celi su'aalaha.
Anna muud baan yara galay moogta.
Su'aasha
Laba su'aaloodoo isbarkan baan ku weydiinayay oo ka mid ahaa labaduba waa horta waa geopolitical, marin badeedada iyo deefta ay Etoobiya ku yeelan karto, maadaama ay labada dhinac xaggan xitaa lafteeda ay ururkan kale ku jirto, Chinahana ay heshiis kala seexdeen, marin badeedkana au sidoo kale waxaad arki kartaa iminka adduunku inuu u jihaystay dhinacii kale laiskala yimido, marin badeedadii iyo khayraadadii badda iyo marin badeedadii aad loogu jihaystay iminka. Oo xaggan uu Maraykanku Greenland ka doonayo, xaggan uu Chinuhu laftiisa uun Taiwan ayna ka inuu rabo oo marinbadeedihiisa in loo soo dhaafin uu rabo, dagaal xagga badda inuu aad usoo bilaabmayo ayaa socotay imika intan dambe. Kolkaa ma u malaynaysaa Etoobiya iyada oo xaggana Israa'iil lafteeda xidhiir gaara la leh oo iyadna Somaliland heshiis la gashay, xaggana Chinihii iyadna uu Itoobiyana xidhiir la leeyahay, xaggan Soomaaliya lafteeda xidhiir leeyahay, inuu xaggaasi ay option labada dhinacba ay Etoobiya ka heli karto iyadoo adeegsanaysa quwaddan ay ku jirta ee moogtahay quwadahan gaarka ee barbar socda oo qeybtan welibana Chinaha iyo Hindiya iyo South Africa quwaddaasi ay gaar Baabulmandabka iyo intan ay kulaalayso, Etoobiya ma u heli kartaa marinbadeedka? Fursad weyn ma uga heli kartaa?
Waargoodka waa ku salaamay, soo dhow inaadeer, waa ku salaamay. Maya eeg dee, China waaba inoo caddeeyeyba.
Aad baan kaga qaadan, aad baan kaga qaadan
Sax.
China mar haddii uu Etoobiya ka baloogareeyay inay Israa'iil ku raacdo inay qolada Somaliland shuftada ah ay dal u aqoonsato, muxuu ka wadaa? Soomaaliya wadajirkeegu China ayuu China taageeray in iyada oo la diiday in la jaro qayb ka mida Soomaaliya, ee la yidhi haddana qayb ka mida Etoobiya aadaysa, ee taasu shaqayn mayso oo China diyaar taasu uma aha. Laakiin China inuu Soomaaliya la shaqeeyo oo wada jirta oonan baddeeda aanan lagu soo xadgudbin oo dalalka ay hayaan uu taasu taageer uu yahay 100%. Etoobiya waxay wax ka helaysaa badda Soomaaliya, taasi waa iska riyo. Soomaalidii qayb ka mid oo gooni ugoosada oo intay inoo dhuunteen Yuhuud u tegey oo diintii ka baxay oo koofiyadii qaatay oo wadaadadoodii xasuuqay oo meel oo dadkii islaamkay ka mid ahaayeen ka dhex baxay baa loo diidan yahay inay helaan, haddii Alla ku roo yahay, gooni ugoosadkooda inuu sharci noqdo. Oo de wixii waxaa ka hor imanaya international lawgiina waa ka hor yimi. Miyaad arkay Trump oo ku calaacalaya international lawga waa necba? Qawaaniinta adduunka meel loo dhaafi karaa ma jirto. Majority adduunyaduna waxay isu raacsan tahay inaanan Soomaaliya la kala jari karin. Waxay la soo baxay maalintii dhoweyd markii ninkii Qaramada Midoobay u jooga Israa'iil Wuxuu la soo baxay lafo, lafihii Hargeysa. Shalay tolo soo maydan arkin Hargeysa oo lafo lala soo baxay? Qabuuro caadiya inta lafo lagala soo baxay layidhi musqul baa laga dhex helay. Macnaha ay ka wadaan dowladdii Soomaaliya nuxusuuqday. Lafahaasoo ay sheegayeen xataa inay magaalada Borama laga soo xaday lama yaqaan, inay adhiga ay cunaan ka dhigteen lama yaqaan.
Horta waan ku salaamayaa Majorow. Eg, lafahaasumaan eri ka odhanayo Faayo iyo
Ka dhe lafahaas ayaaba.
Eg iyo Godlibaax waan salaamayaa. Iyo new wareedhe. Horta new lafaha waxa anuu aragtidan ka qabay maanta waxa weeye wixii baa la soo cusboonaysiiyey oo durbaankiibaa hadda aad moodaa inuu maantun lafuhu ay ku cusub yihiin deegaankii. Marka mar haddii lafihiiba international noqdeen, de waa in la raadiyo dadkii xitaa dib loo raadiyo. Waayo dhowr sano maynaan arag, adugu ilaa 7 sano maan arag imiga dooxii Hargeyso wax laga reereebayo. Sababtoo markuu dooxa Hargeysaad soo rogmado mar walba waxbaa laga reebi jiray xaqiiqatan, oo la odhan jiray oo lafii buu soo saaray, maxay buu soo saaray, wax u kaydsanaa baad moodaysay markaa oo kayd bay ahayd. Kaydkii waa lagu yar daalay marka.
Waar Bisha dhowr iyo tobankeedii bayba heleene, suuli ay qodayeen bayba ka heleen, moogtahay, bisha dhowr iyo tobanka, 2 toddobaad ka hor.
Maya suuliga De kani wuu cusub yaho, kani intan imiga hawshan ay ku dhex jireen bay ahayd. Waxa weeye kani meel kalaa dadkiibaa dib loo xasuusinayaa. Laakiin niyo su-aasha meesha taallaa waxay tahay, niyo haddii adduunyada lafa wax lagu cunayo oo dee niman hal shay qolaa ku cunta lafahaasoo nimankaan hadda waa iska gebagaba, waa lagu ixtiraamaa. De waxa suuq badan baa adduunka ka dhacay oo Chinahana dar kasta dad buu yuu muslimiin birta ka aslay. Ruushku dad Chechnya oo dhan baa qaar badan Ilaahay ogyahay xaaladooda halkay ka baxeen. Ukraine baynu aragnaa haddadan inay ay ku socoto bahashu. Waa adiga arkay madaxweyne nacam, war dad adduunkan maad aragtay Kosovo meelo badan baa lafo badan yaalaan. Marka run laga hadlo xitaa Tigrayga baa imiga lafisita oo Tigrayga imiga berigii dhaweyd dee dad milyan gaadhaya buu diiwaan gashaday inay Itoobiyadii kale ka dishay.
Waniyo qasaaba yaalaana wad Qasa yaalaana u dambeysay ha.
Ha, marka lafahan Afrika wax ma ka taraan weeyi su-aasha markaa ay dib usoo noqonaysaa. Warneo lafahan adduunka wax ma ka taraan ya oo dawo ma leeyihiin? Anu waxaan aaminsanahay maya, waayo adduunyada weli si kalaan loola hadal oo qaabkan lafahan reerkan haddii adduunka loo sheegi lahaa inay Soomaalidu wada lafa noqon karto oo meel la kala mariye la waayo. Nimankan weli kabtooda lalama gashan, oo kabta haddii lala gashado waxa weeye inay Hawiyuhuna lafa qaadaan oo yidhaahdaan dowladdii baa naga laysay berigii Siyaad Barre, oo Majeerteenku lafihiisii qaato idan dowladunbay waxay ma garanaysaa, oo Dhulbahantuu lafahooga qaato yidhaahdaan iyagoo dowlad sheeganaya naga laayeen, oon inagu lafaheenna qaadano nidhaa iyagiyo Etoobiya wada socday oo dowlad bay noo soo adeegsadeen oo iyagaa hormood ka ahaa sheekada, oynu qeybteenna la soo baxno. Adduunku lafaha dib bay uga fadhiisan lahayn. Markaa dadku lafaha way nici lahaayeen. Anugu saan aaminsanahay, rumaysanahay, lafahan waa la dhigi lahaa, miyirkaa soo noqon lahaa. Nimanka nin wax laga xishoonayo ayay iyagana waxu noqonaya oo qof xaar walaaqanaya de maxaar bad la walaaq, nin kastaaba saasaa loo eegaya, war nin naga daaya laleeya, war balaaya qof ooyayo lafasito halkaa fadhiyo calaacalayo oo iska tabcaano oo mar xanaaqsan oo mar dagaalamayo oo mar way kun shaar bay xidhan yihiin. Shaarashay xidhan way fara badan yihiin. Mar waxay idhaahdaan oob anagii laynay dowladdii oo halkan oo Morgan baan dillo, waxbaan halkan ka samayno, wax badan bay sheegaan. In yar kadibna way ooyayaan haddana daqiiqad kadib. Waayo Muuse Biixi baa horta nimankan aad inoo baray, Ilaahay khayra siiye. Muuse Biixi waa nin fiican. Marka uu yaro faano in yar is ilaawo labada saaca shanta daqiiqo u horeeya oo arrimaha galo, 20-ka daqiiqo u horeeyana ilmaa kusoo joogsan jirta. 20-ka daqiiqo u horeeya Muuse Biixi dee ilmaa ku joogsanaysa marka run laga hadlo. Ma Geed Ballaadh maalinuu tegay baan ka yaabay moogta, uu yidhi meeshaasoo wadaa gubataya inuu ma garanaysaa laga tirtirun baa u dhinay. Maalin kalena waan arkay isagoo bedelan oo meel jooga oo isna arrimahaasoo kala gelaya ninkaasi.
Baarlamanka 7 jeer buu ka dhexooyay baarlamanka.
Ninkani macallin buu ahaa, markaa tababar buu waday. Dadkana wuxuu iskaga dhigi jiray nin waaye aragoo waxaan usoo joogay oo qalbigu rogmanayay.
Imiga waxaan la yaabaa laakiin su-aasha ah, Maxamed Abiib wani ooyayaa loo bixiyey, Muuse ooyaye maxaa loo odhan waayey?
Maxamed Abi maalmihii uu ololeynayu maalin baroortay.
Ha, hal maalin bay ka qaldantay moogta.
Dee isagay ka xumaatay oo waatuu agaasimaha ciidiska uu ahaan jiray Muuse Biixiyo, Muusaan ka bartay inuu yidhaahdo bay ahayd. Muuse baashay badan ooye ya.
Baashani mee de qaybtii lafaha un baan xasuustay inuu yidhaahdo oo uu hawsha galo, laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay horta lafaha dadkeenna ayaa ka seexday marka run laga hadlo, oo taa way ku saxan yihiin inay sitaan waxooga. Waxaynu usoo noqonaynaa arrimahan kale hadda taagan. Wadna anuu xogahan hayo, nimankii niyow dhexdooday ka tufan tahayba run marka laga hadlo, oo dagaal diimeed baaba ku furmayba, wadaadadii baa la xidhay, niman badan baa guuxaya magaaladii. Imigaa waxaa la soo dhejiyey inaan, ma garanaysaa, horta calan dambe aanay la dhex ordi karin, inaanay dadka dhunkan karin, waa la madnuucay, in ciddii u timaada si diblomaasiyadeedun loo soo dhaweeyo oo dadkii dib loo fadhiisiiyo. Hadda howlo badan baa ku socdaa, sabab nimankii wariyaasha ahaa isku sheegaya u yimid wax badan bay qashifeen. Dagaal diimeedkuna ma dhammaado sidiisaba, dagaalku hadduu diin galo waa khatar cadiim. Hadda waxay isweydiinayaan markaa, warnew iyo haraggeygii nagaga celiya, ninkii bahasha yar qashayee waxba ka waayey, warnew haraggiina hawshu meel adag bay horta ka maraysaa. Hadda keliya waxay noo dhiman inaynu ku dhadhaarna inaga lafteenu, oo waxaan maqlayay xagga galbeedka de hadda howlo badan baa ka socda, howlo badan baa jira oo cabsi badan baa taalla, bariga cabsi badan baa taalla. Hal erey uu Cagjar yidhina aad baa looga dawaqay. Ina Cagjar muxuu yidhi maalin dhaweyd? Wuxuu yidhi meeshii la odhan jiray maxay ahayd, meel yaroo beri dhaweyd dagaal ka dhacay, waa la gacan biraa lagu qaban doonaa buu yidhi. Maxaa la yidhaha meel yar magac bay leedaho arabka qoladan la yidhaha degto.
Dacwaley.
Dacawole, haa, gacan biraa lagu qaban buu yidhi.
Dacwale.
Intuu Dhowr boqoloo ciidana uu ma garanaysaa tababar usoo xidhay.
Dacwale.
Marka muhiimaddu waxa weeye, marka laysku soo wada duuduubo, Xasan Sheekhna waa goodiyey oo habeenkii dhaweyd isaguna hawl badan buu waday. Anigu waxaan is leeyahay oo ii muuqda new Somaliland way dhimatay marka run laga hadlo. Somaliland intii la garanayo way dhaaftay, dhimashadeedii baanay faraha la gashay, xaqiiqda dhabtaa weeye. Ha dhimatee mayna salfan kartaa wey su-aashan isweydiinanaa, waayo wixii dhimanayaa dee wuu rafanayaa, shaygu markuu sii dhimanayo rafad buu leeyahay. Marka anigu waxaan oran lahaa mursigu warnahu rafadkaasi saameyn intee leeg buu inagu yeelanayaa, waayo wixii xaaladdu xaaladaynu garanayna way ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay rafadkaasi sidee loogu diyaar garoobi lahaa? Bal majoro halkaa qaybta rafadku muxuu saameyn inagu yeelan karaa?
Rafad ahaa Waa innaga tayna hortaalla waa taasi wey. Somaliland way ku daysay oo waxay qaateen waa last option, optionkii ugu dambeeyey ee ay ku shaqayn karaan politically, maadaama ay waayeen dalal taageera, dowladda federaalkuna ay diiday inay kala hadasho in Soomaaliya ay kala go'do. Wax fursada oo ama meel u bannaan oo ay dowladnimadii ay raadinayeen ay ku helaan ma aysan jirin. Marka markii la soo saaray nidaamka, laba arrimoodba iyaga qalbijab bay ku noqotay. Dagaalkii gobolka Sool oo waqooyi bari uu ku samaysmay ee laga soo saari jiray Lascaanood Muuse looga adkaaday, qalbijab bay ku noqotay oo waa kan ay maskaxda iyo xiska ku waayeen ayuu ahaa. Kaa kadib waxaa soo wajahay dowladdii federaalka oo iyada lafteedu awoodaheedii helaysay oo EVC baa bilaabmay oo waxyaabihii meelihii ay wax ka helayeen, sidii airportkii Hargeysa iyo dekadii Berbera iyo bay dowladdii federaalku cashuuraheedii ay dee soo gaadheen. Marka inay faramuruxsadaan bay isu dayeen. Waa kuwan qarsoodiga ku tegay marka Israa'iil ee isu dhiibay qolada Yuhuudda. Yuhuuddii waxoodii wuu soo xidhmay oo markii hore Yuhuudda ictiraafkama aysan sugayna, waxay inoo sheegeen inay Maraykanka wax ka helayaan. Maraykanku dee dal maalayacniya ma aha oo sida Netanyahu oo kale iska kaa soo wacaya, sidii haweeney uu shukaansanayo oo kale iska kaa dhahaya waan ku ictiraaf. Waa dal.